Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeeni Somali Network Classroom. Waxaa noo socday Python project. Hadduu Alla idmo ayaynu wadnay toddoba project baynu soo dhisnay oo aad iyo aad u caansana oo arday walba fahmay rajeynaya. Projectigan maanta insha Allah haddaynu wadnaan qaban doono waxaa loo yaqaanaa inaynu heli karayno computerkeena magaciisa, computerkeena magaciisa. Oo tusaale haddaan isleena computerka magaceena ogaada inagoon barnaamij adeegsanayn ee laba siboonu heli karaynaa: inaynu imano file, computer walba wada ogsoono magac buu leeyahay. This PC markaan ku dhufto, haddaan halkaa meel banaan aan right click ku dhufto oo aan propertieska imaado, bal computerka magaciisa halkaa ka eegno. Computerkaan isticmaalayo magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa disk computer name desktop 1P small baa loo yaqaanaa. Si kale aan ku heli karayaa jira inaan Windows R isla qabto, deetna aan CMD ku qoro, dabeedna kan daaqadii madoobadii soo baxdaan qoro host name, host name. Labadaasiba waan ku heli karayaa computerkeyga magaciisa desktop 1P small. Laakiin ma adeegsan karaynaa barnaamij gacanteena? Ma ku samaysan karaynaa kaasoo inoo soo helaya computerkeena magaciisa? Jawaabta waxa weeyaan waha yaa inoo diidaya. Okay, aan Visual Studio Codekeena aynu qabano. Waxaan leenahay waa project maxay? Waa project maxay, saaxib? Waa project a.py. Okay, si barnaamijkeena qurxiska yar hore, barnaamijyadii hore ayaynu kasoo qaadanay. Inta yaro qurxiska ee sare inoo soo qaad, deetna waxaa noo timaadaa projectigeena oo halkan ah, noogu sii daa kii hore inaga soo xidh. Okay, imanka intaa yar aan bebedelno. Waxaan ka dhigaynaa hadduu Alla idmo halkaa for login page aana dhihinay, for computer name buu inoo soo saaray computerkeena magaciisa. Forgetting markaan dhahno, forgetting computer name, forgetting waa barnaamij inoo seelaye computerkeena magaciisa, sax. Waana hadduu Alla waa projectorkii misaad, waa projectorkii hadduu Alla idmo sideedaad. Okay, haddaynu soo kicino intaa yar hore isla naqaanay saytan saa ugu celin, waxayna maskaxdaada ku durrakaado waa qasab, saaxiibkayo, oo adig adoo islowsan barnaamij aad dhisi karaysa. Waa maxay? Waa this program forgetting computer name, waana project 8. Haddaba sayn magaca computerkeena u helno, Python ten maanta waxaanu yeedhan doonaa module loo yaqaana socket. Module loo yaqaana maxay? Socket ayaynu yeedhan doonaa, ama library loo yaqaana socket. Maktabada socket si aynu ugu yeedhano, waxaan samayn doonaa Windows CR waan la soo degi doonaa. Windows CR markaan isla qabana, daaqadii madooweyd ayaanu tegi doonaa CMD ah. Deetna waxaan qoraynaa sa maktabada usoo install garaysano pip install ereyga loo yaqaano socket. Maktabooyinka maalinba mid uu yeedhan doono waa in la xifdiyaa. Socket maktabadaasi ay noo soo degto waa pip install socket. Yar baynu sugaynaa, waa maktabad ciidda ka fara badan, in yar way noo soo degi doontaa hadduu Alla idmo. Okay, aniga way soo degsantaan umalaynaya, waan tijaabin doonaa inay tijaabisanta oo kale inay soo degsan, laakiin adiga waa la soo degi doontaa, waayo barnaamijyo hore aan sameeyey ba laga yaabaa inaan ku dhex isticmaalay. Dhib male. Hadday rabti inaad ogaatid maktabadaasi ma kugu jirta mise kuguma jirtaan, hore naqaano, waxaad qori doontaan pip freeze, waxa loo yaqaano pip freeze. Bal aan eegno. Markay qortay pip freeze, wuxuu kusoo saari doonaa list ku qoran yihiin dhammaan maktabooyinka ama librarieska ama moduleska computerkaaga ku degsan oo dhan. Waa kuwa. Bal aan eeg iyo maktabadii speed test way ku dhegsan tahay. Bal aan qabta maktabadii aan raadiya loo yaqaanay, magaceedu maxay ahayd? Socket bay ahayd. Markaa socket inay igu jirtaan rajeynaya, socket s s s stegano. Dhib male, haddaan igu jirin sidan kale waan ku ogaan karayaa. Okay, waxaan leeyahay maktabadii baan la soo degday. Waxaan leeyahay import, waxaad igu yeedhaa maktabada loo yaqaano socket, igu yeedh maktabada loo yaqaano maxay? Socket igu yeedh. Okay, maktabadii socket ugu horreyn adigu laakiin waad la soo degi doontaa, pip install socket baa odhan doontaa. Dhib male. Markaad maktabadii aad la soo degtid ayaa halkaasoo kale ku taalo, ayaa waxaad samaynaysaa, saaxiibkayow, in aynu markoobaadka inaan soo daabacayna de wax faariba loo baahanya ma jirto. Deetana waxaan leenahay hadduu Alla maadaama maktabadii aanu yeedhanay, maktabadeeni loo yaqaanay socket, maktabadeeni loo yaqaanay socket waxaan uga dhex yeedhaynaa maktabadda intaas oo function baa kugu jira. Functionkanu yeedhna waa function loo yaqaana get host name, get function loo yaqaana get host name ayaynu u yeedhaynaa. Functionka loo yaqaana get host name waa function ka mas-uul ah intuu library inuu computerkeena soo helo magaciisa. Markuu soo helo magaciisa, waa inaan ku shubna variable loo yaqaana h name oo aan usoo gaabina host name ama aan usoo gaabina computer name baanu qoran. Variablekaa noogu shuban leyna loo yaqaano computer name.
Computerkeena magaciisa waa lasoo helay, waxaa lagu shubay variableka loo yaqaano computer name. Ee ugu dambeyn waxaa leenahay variablekeena lasoo daabaco loo yaqaano computer name, oo see loosoo daabacaya? Aan adeegsana waxa loo yaqaano write down print, hadduu waa la idmo, oo odhanaya the computer name ama the computer name is, computer name is, computer name magaciisu waxa weeye. Waxaas waa iska qurxis. Okay, colorka lagu soo bandhigaya inaan dhahno, hadduu la idmo, coloriska lagu soo bandhigayo waxaan leenahay ha noqdo blue, ha noqdo blue saafiya ha noqdo. Ha colors dot aan dhahde, colorisku ha noqdo maxay? Dot blue to white, blue iyo caddaan isku dhex jira ha noqdo. Intervalkuna hadduu la idmo 0.1 ha laysugo. Deetana marka intaa lasoo daabaco ereygaa computer name, ha lagu xigsiiyo in lasoo daabaco variablekaygii oo loo yaqaanay computer name, kaasuu ku jira computerkayga ee magaciisa. Sheekadu way odhantay. Ugu dambeyna qofku waxaan leenahay si aad barnaamijka iskaga soo xidhid, xarafkaa doonti taabo. Marka waxaan leenahay press any key to exit this program. Barnaamijkan si aad iskaga baxday, xarafkaa doonti taabo. Deetana xarafku doono marku taabto, barnaamijkana wuu ka bixi doonaa. Waa sheekadu ay dhantay. Ayna soo kicino. Dhammaan barnaamijyadan waa isku eegin, laakiin mar walba library-ga la adeegsanayo baa yar ka duwan. Waka waxaa lagu yidhi buffer ereyga the computer name is ata. Maxaa la soo helay? Ereyga la qoray the computer name is, computerkeena magaciisa, oo computerkeena magaciisa maalintaa la odhan jirin. Haddaan iska soo xidhno mar labaad, aanu eegno, aan dhahno ereyga loo yaqaano host name, aan qorno ereyga loo yaqaano host. U fiirso, miyaan isku magac ahnayn? Inagoo barnaamij adeegsanaya marna la soo baxnay oo taa desktop 1P, marna waa kaa. Marka projectigiina waxaan ku baranay inaan gacanta ku samaysana barnaamijkaasoo inoo soo saaraya computerkeena magaciisa. Wasalaamu calaykum waraxmat.